Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan kula wadaago mowduuc runtii muhiim ah oon isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan aada u anfici doona. Dadka Soomaalida ee qurbaha degan ama North America ha joogeen, Australia ama Europe, waxa ay la dhiban yihiin ama ay ka walwalsan yihiin caruurta. Waxaad arkaysaa qoysas caruurta u kaxeynaya Malaysia, kuwa u kaxeynaya Kenya, kuwa mararka qaarkood Soomaaliya geenaya, Egypt, meelo badana caruurta la geeyaa. Arrinta ku qasbaysa qoysaskaasi inay caruurtaasi marba la safraan waxa waaye iyagoo ka walwalsan caruurtooda, waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda. Inta badan meelaha Soomaalida ee aado waxaa ugu badan wadanka Kenya. Ujeedada ugu weyn wadanka Kenya loo aadan waxaa waaye waxaad ka helaysaa dhaqankeena Soomaaliyeed, Soomaali badanaa degan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka hadduu u baahdo in caruurtiisa wadanka uu geeyo oo kale in easy access, yani si fudud uu wadanka u geen karo, waana meesha keliya oo wadankayna u dhow oo lagu sii nagaan karo inta wadankeenu ka hagaagayo. Marka mowduucan waxaan rabaa inaan kula wadaago wadanka Masar. Soomaalida inta badan Masar aado waxay ugu xishaan waxbarashada ayay ugu xishaan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago toddoba waxyaabood oo aniga Xasan ahaan aan isiri wadanka Masar kuma wanaagsana, iyo toddoba waxyaabood oo aan isleeyahay wadanka Masar waa ay ku wanaagsan tahay. Marka dad badan oo Masar degan waan la sheekaystay, waan waraystay, intaan xog ka hayo aniga toddobadaas waxyaabood ayaan waxaan ugu talagalay inay noqdaan qaarna positive, qaarna negative. Marka hore waxaan ku hormaraynaa waxyaabaha anigu aan isleeyahay Xasan ahaan wadanka Masar kuma wanaagsan. Midda koowaad waxa waaye waxa la yidhaahdo residence visas, yani viisaha qofka markuu rabo qoys ahaan inuu u dego Masar waa la helaa, laakiin processkiisa ayaa dhib badan. Qofka marka haddaanu luqadda aqoonin Carabiga amaba aanu garanayn waxa la yidhaahdo lahja caamiya Misriya, waxaa laga yaabaa in ay iska dawareejiyaan in badan, kharash fara badan oo laaluusha laga qaado. Sida dee wadamada hadda aan naqaano Kenya oo kale tusaalahaan, qofka hadduu tago kale lacag yaroo bixinaya, viisihii horaa laga siinaya, laaluush ba ha bixiyo. Laakiin xagga waxay ku xunta waxaa laga yaabaa qofkii viisaha kugu dhufanayo inuu meel fadhiyo, qofkii warqadda kuu saxiixaya meel kale inuu fadhiyo. Waxaa la aadaa meel la yidhaahdo mugamac. Marka waa process aad u dheer, xoogaa dadka ay ku daalaan in badan, easy process maaha. Dad badan oo la sheekaysta waxay dhaheen yacni wax dhibaata maan arag, laakiin waxaan ka hadlayaa the majority dadka ee viisaha la yidhahdo residence visas oo ay rabaan inay 5 sano ku joogaan wadanka ama 6 sano ama 3 sano, xoogaha wuu yaro dhib badan yahay. Midka labaad waa luqadda Masrida ay ku hadlaan ee la yidhahdo caamiyada ama lahja Misriya caamiya la yidhaahdo. Xoogaa way yaro dhib badan tahay, especially qofka hadduu wadanka Maraykanka oo kale amaba Yurubtaas uu ka tegay oo laga yaabo in uusan weligiis wadan Carab tegin, waalidkaas ama caruurtaasi xoogaa inay lahjada Masaarida ku yani la qabsadaan way yar adkaanaysa, waqtiga qaadanaysa dabcan. Iyagu kuma hadlaan luqadda fasxada Carabiga ah, aad iyo aad uguma hadlaan. Hadda kor waxay ugu dhacday Masar anuu mar joogo ayaa waxaan tegay yani carwo weyn oo la yidhaahdo Carwo Tawxiid wa Nuur ama Macrad Tawxiid wa Nuur ayaa la dhahaa. Marka waxaan ku arkay nin weyn oo yani qamiiskii iyo sunnadii ka muuqato, garkiisa aada u weyn yahay, runtii aan isleeyahay waa nin sheekh ah. Wuxuu gadaya marka qayb barafunada lagu gada ayuu gadaya. Marka barafuun ayaan rabay inaan ka gato. Sidaan u sheekaysanayna hadalkayga waxaa soo dhexgalay ereyga la yidhaahdo naxnu. Wuu garan waayo. Marka maxaa i leedahay ayuu leeyahay, ereyga naxnu ayuu garan waaya. Wuxuu rabaa inaan idhaahdo ixnaa ama wax saas oo kale ah. Qofka markuu Masar ku cusub yahay, luuqadda lahjada aqoonin, waxyaaba badana ku adkaanaya. Tagsiga raacitaankiisa waxay rabaan inay kula sheekaystaan markaad wax gadanaysa sidoo kale. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay xoogaa waa negative waxa waaye qofka markuu Masar tago wuxuu dareemaya inuu qurbo joogo, especially qofka ama qoyska haddaanu haysanin asxaab fara badan, qaraabo fara badan. Qofka wuxuu dareemaya inuu qurbo joogo, dad kaa duwan inaad dhex joogtaa dareemaysa, sida Kenya oo kale maahan. Oo qodobka saddexaad oo aan isleeyahay xoogaa waa xoogaa xagga negativity-gan geliya aniga. Qodobka afraad waxa waaye public transportationka Masar aad iyo aad uguma bogeysid, yacni basaskoodoo kale schedule lahuba kuma socdaan. Waa basas laga buuxo, waa basas la wada qaylinayo, waa basas wax lagu dhex gadaayo. Basaska caadiga ah ee shakhsiyaadka loo leeyahay waaba kasii daran yihiin ba ayaga. Qodobka shanaad waxaa waaye Masaaridu waa dad casabiyiina, waa dad yara kulkulul waaye. Haddii aad farmashi wax ka gadanaysid oo aad su-aal dhowr jeer weydiisid oo uu kuu bogi waayo, waxaa laga yaabaaba inuu hadallo kulkul kugula hadlo, uu kugu xanaaqo ayaa laga yaabaa. Waa dad aan qarsan karin xanaaqooda. Dad badan oo fiican way ku jiraan, laakiin majority dad badan anigu aan arkay way yar kulkulan yihiin. Waa dad hadalka kor u qaada, sidii Soomaalida oo kale ay hadal dhaadheer yihiin, markay sheekeynayaan kor ay u qayliyaan. Xoogaa waxaa laga yaabaa xataa deriskaada adigoo hurdo inuu hurdada kaa kiciyo. Inta badan waxay sameeyaan salada ayay daaqada ka ritaan, dukaanka ka hooseeya ayaa inta badan alaabta usoo geliyo oo saas ayay ku adeegtaan. Marka waxaa laga yaabaa isaga oo dabaqa shanaad ama lixaad ama toddobaad saaran inuu u tanaagoodo u qayliyo qof ka hooseeyo apartmentii ku dhegan dad ay hordaan. Marka qaylidaas waa ku kacaysaa. Marka waa dad xoogaa aad iyo aad u kulkulul oo adag, haddaad isku dhacdaanna laga yaabaa inay dhibaato kaa soo gaarto. Qodobka lixaad waxaa waaye tilmaanta kuma fiicna. Masaarida tilmaanta kuma fiicna. Haddaad dhuntidoo kale qof Masaari aad weydiisid, aad tidhaahdid meel heble waa xagee ku taalla ama safaarad hebel xagee ku taalla, lagama yaabo inuu ku dhaho ma aqaan. Wuxuu ku leeyahay horey u soco, cabaar markaad socotid midig u leexo.
Haddana cabaar ku soco, haddana bidix gal. Badankooda meeshaas aniga ma aqaano inay ku dhahaan waa habeenka xalaha u taga. Midka toddobaad, iscaawinta kuma fiicna. Haddii adiga ay wax kaa qaldan yihiin oo kale ama dhubsantaha oo kale, waa dad wada ordaya oo wada xamaalinaya, qof walba quut yoomihii ama wuxuu cuni lahaa maalinkaas uu ceerinayo waay. Toddobadaas qodob waxaan isleeyahay xagga Masar oo kuma fiicna. Marka aan usoo gudubno waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay Masar haddii aad carruurta u raranaysid. Kow, waxay ku wanaagsan tahay Masar xagga guriyeenta, waa raqiis. Waxaa laga yaabaa guri saddex qol ah inaad $400 ama ka yar uu qoysku ku helo. Qodobka labaad, maciishada waa raqiis. Yacni markaad rabid inaad soo adeegayso khudrawaadka iyo hilibka iyo wax walba, waxaa laga yaabaa in qoys dhan oo meel degan uu $200 kusoo adeegto ama ka yarba ayaa laga yaabaa bishii oo dhan aan ka hadlaya. Dhinaca kale nadaafadda, yacni meelaha qaarkood ma sheegin, laakiin inta badan yacni nadaafadda aaday ugu dadaaleen. Wadooyinka oo kale waa iska nadiif, moolashooda waa moolal high class oo casri ah. Qofka waxaa laga yaabaa hadduu ka tegay Yurub oo kale ama Canada uu ka tegay, waxaa laga yaabaa in uu moolashu arki jiray uu arko ayaa laga yaabaa, oo uuna dareemin xoogaa wasaq meel taalay waxaas uu dareemin laga yaabaa. Qaab dhismeedka guryaha maxuma, hadda way wada dhismaysaaba. Magaalo cusub hadda la dhisaya la yidhaahdo New Cairo la dhaho ayaa la dhisayaa. Marka Masar oo dhan ay dhismaysa, guryo cusub oo ka dhismaya ayaad arkaysaa. Xagga waxbarashada aad iyo aad ayay u fiican tahay. Iskuullada waliba haddii carruur yaryar aa wadatid, iskuulla private aa geysan kartaa oo aad runtii raqiis u ah, oo qaarkood waxay leeyihiin private buses ayay leeyihiin, basas ku imaanaya guriga oo carruurta subaxii kuu qaada. Adigu waxaad samaynaysaa keliya carruurta ayaad subaxii guriga kala baxaysaa, wadada kuu dhow aad istaagaysaa, meeshaad ku ballanteen dabcan baskanu soo istaagayo, caruurtaadii hadhowna meesha kasoo qaadanaysaa. Qodobka shanaad oo aan isleeyahay way ku fiican tahay waxaa waaye xagga qur'aanka, waxbarashada qur'aanka ama baridda qur'aanka. Waxaa helaysaa macallimiin guriga kuugu imaanayo oo lacag yar kaa qaadanayo oo canuga saacado guriga la jooga, canugii hubinayo in qur-aankiisii uu bartay. Hadda waalidiin waxaan aqaanaa guriga loogu imaado oo yacni 10-ka qiraa'aba la barayo carruurta hadday waaweyn yihiin, 10-ka qiraa'aba la barayo oo macalinka guriga ugu imaanayo oo codadkii xataa yacni taxsiin sawt yacni ayaad arkaysaa oo lacag yar kaa qaadanaya. Sidoo kale waxay leeyihiin tutoring, xisaabtoo kale carruurta haddii ku adagtoo kale macalinaad heli kartaa guriga kugu imaadanayo oo caruurtii barayo xisaabtii. Waxaa laga yaabaa macalin inuu ku imaado subaxii, mid kale galabkii, midna habeenkii oo dhan uu carruurta uu waxbaray u badan tahay. Dhinaca waxbarashada runtii aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay. Qodobka toddobaad oo aan isleeyahay Masar way ku wanaagsan tahay waxaa waaye nabadgelyada Masar aad u fiican tahay, waa la isku hadlayn karaa, wax dhibaata ma arkaysid, tuug ku dhaca ma arkaysid, qof wadada kuu galo oo ku baarta ma arkaysid. Waxyaabahaas oo dhan Masar kulley anigu intaan ogahay way ka fiican tahay. Marka toddobadaas qodob ee negativeka oo aan isleeyahay Masar way ku xun tahay iyo toddobadaas qodob oo aan isleeyahay way ku fiican tahay aan jeclaysan inaan idinla wadaago. Kenya haddaad soo codsataan insha Allahu tacaala si dhiib ah ayaan oga hadli doonaa. Dad badana laga yaabaa Kenya inay iska aadaan iyagoo aan wax baaritaan samaynin, iyagoo aanan ogaanin maxay tahay sababta ay Kenya u aadayaan. Ma ka fikirtay guriga aad degi lahayd, iskuullada u dhow ma ka fikirtay, safetygiis ma ka fikirtay? Waxaa laga yaabaa in boorsada inta la xirto iska guuro. Marka iyadana waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala si dhiib ah inaan Kenyana muuqaal ooga sameeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka hadduu idan anfacay asxaabta kale la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.